Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa biidni illaah afar qaab oo ay ku galaan shayaadiinta dadka. Kow, qaabka koowaad waxa weeye waxay ku galaan shayaadiinta ama jinniyada in qofka loo soo diro. Kow, marka labaad oo ay dadka ay gali karaan waxa weeye markii qofka uu ku istaago jinka ama caruurta uu u istaago ama tusaale ahaan biyo kulul uu ku shubo, ku daadiyo, uu gubo, si argoosi ah ayay qofka u galaan markaas. Waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad waxa weeye qofka ay galayaan haddii uu yahay qof caasi ah oo Ilaahay ka furtay, oo taariku salaad ah, oo caasidayn ah, oo daalim ah, oo macsilow ah, qofkaasna asagana si sahlan ayay shayaadiinta ama jinniyada ay u galayaan. Waa qaabka saddexaade. Qaabka afaraad ay ku gali karaan jinniyada ama shayaadiinta dadka ay ku gali karaan waxa weeye qofka ay galayaan waa inay calmadaan ama ay jeclaadaan oo kale. Tusaale, qof dumar ah ayaa wuxuu calmaday ama waxaa jeclaaday jin caashiq ah, asigoo doonayo ama rabo inuu guursado ama inuu markaasi saaxiib la noqdo. Jinkaas waxaa loo yaqaanaa jinul caashiq ama jinka caashiqa ah ama jinka wax jeclaado. Marka afartaas qaab ayay shayaadiinta ama jinniyada ay ku gali karaan dadka. Marka insha Allahu tacala, Ilaahay subxana wa tacaala hanaga badbaadiyo shayaadiinta iyo jinniyada. Ilaahay subxana wa tacala hanaga xifdiyo annaga intii muslim ahba. Muuqaalkeen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi subscribe noo saar. Sidoo kale pageka Macalin Ciise Sudaysi follow soo dhaha. Sidoo kale TikToka Macalin Ciise Sudaysi follow soo dhaha. Muuqaalkana share gareeya, like gareeya, sii faafiya khayrka. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi ayuu leeyahay nabigana sal alla alay wasalam. Wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.